Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxaa idiin haysaa? Maanta waxaa idiin hayaa mowduuca ka dhexeeyo ama waxa ugu faraha badan oo wiigagan maaragtay laga hadlayay social mediaha, oo aan isku dayay wax badan in aan ka aamuso, ayaa waxaan rabaa in aan maaragtay wax yar fikirkeyga aan ka dhiibto. Khaasatan waxaan rabaa in aan la hadlo, maxay ahayd, dumarka. Sababta maxaa yeelay dumarka mar walbo waxaa fiican in maaragtay qofka dumarka uu maaragtay wanaaga iyo maaragtay oo maaragtay ceesho milixnimada iyo maaragtay qofaa isku weel wax ku cunteen ama qof maaragtay zaygaada ahaan jiray, inaa mar walba waxaa fiican wax walbo ama qalad walbo uu kaa galo in la kala roonaado ayaa fiican. Sidaa ogtihiina horaa loo yiri, haddaan la kala roonaa roob ma da'o. Sidaas darteed marka waxaan rabaa mawduucaas maanta inaan ka hadla. Soo dhawaada. Sidaan ognahaba, walaasheen Fahiimo iyo walaalkeen Qadar Murtimaal waa labo qof oo maaragtay wanaag ka dhexeeyey, waa labo qof oo guur dhex maray, waa labo qof oo maaragtay isla soo noolaay oo isku ahaay nin iyo xaaskiisa ama wiil iyo gabadhiisa. Marka maadaama ay labadoodaba ahaayeen dad maaragtay guur soo dhex maray, dad uu maaragtay wanaag soo dhex maray, inta badan Soomaali haddaan nahay, ani khaasatan waxaan la yaabaa waxay tahay labada qof markay isfuraan wanaagii oo dhan wuu dhammaanaa, wanaagii wuu dhammaanaa, Ilaahay layskagama baqaayo. Sida aan ognahaba maaragtay labada qof, sida Ilaahayba uu Qur-aanka noogu sheegay, haddii maaragtay ay maaragtay si wanaag ah maaragtay ay isku fahmi la isfahmi waayo, waxa fiican wanaag in lagu kala tago. Sababta shalaba wanaag iyo sharafaa la isku guursaday, maanta hadduu calafkii dhammaaday la isfuro, waxaa fiican wanaag iyo sharaf in uu guurkii kusoo gabagaboobo oo sidii lagu kala tago. Laakiin Soomaali haddaan nahay inta badan ma u badnin in si wanaaga ama si sharafa uu guurka kusoo gabagaboodo. Dhibaatooyin fara badanaa dhacayo. Waxaa u maleysaa labadan qof in maaragtay ay isku ah ay yihiin, maxay ahayd, Israa'iil iyo Falastiin. Waa aragteen Israa'iil iyo Falastiin dagaal aada u xunaa ka dhexeeyo, oo de waa aragteen waa wadan dhan oo ay rabaan dhulkooda inay xoog ku qaataan. Saas darteed heshiis ma dhex yaalo, yacni laba qof oo cadow isku ah. Marka labadii qofood markay isfuraan, waxaa la iskula dhaqmaa in ay cadow isku yihiin oo kale. Aawa guurkii, aawa wanaagii, aawa ceeshkay wadaageen, aawa jeceelkii ay shala lahaayeen waa isjecelnahay? Waxaasoo dhan waa dhammaanayaan. Hal maraa waxaa bilaabanayo isdifaac, khaylo, caay, xumayn, sumcadda in qofka kale uu qofka kale uga dheelo, isqabqabsi fara badan. Waa wax laga fiican yahay. Hadduu xataa qofka ku xumeeyo, adi waxaa fiican inaa ka roonaatid. Adiga waa laga roonaadaa, sababto qofkan waa bili aadan, wuu qaldami karaa, wuu ku xumeyn karaa, laakiin adiga waa inaa ka roonaatid. Qofka hadduu asaga ku xumeeyo, ma aan adna inaa xumeysid. Marka inta badan Soomaali haddaan nahay, qofka markii maaragtay la isfuro, wanaagii wixii oo dhan way dhammaanayaan, xumaantii, caayadii, aflagaadadii aa badnaana. Hadda waa aragnay walaashan Fiime sawiradeeda qaawan waxaa la geliyey website. Waxay leedahay Qadaraa geliyey sawirada, Qadaraan ku ogaay, Qadar gacantiisay ku jireen, Qadaraa geliyey. Midda kale waxay ku leedahay fiidiyoyaalaan isku soo diri jirnay, fiidiyoyaal ii diri jiray, asoo xataa musqusha ku jiro waa u diri jiray. Ani waxa aan la yaabay oo maskaxdayda ee qaadi weysay, laba qof oo isqabo oo dad waaweyn ah, ilmo ma ahan. Fiimo maanta waa qof weyn, lama dhahayo waa gabar yar oo teen age ah oo maaragta hadda soo korayso oo muraahiqad ah, lama dhahayo. Ma fahmaysaa? Asaga Qadar sidoo kale waa ninkaas aa aragteen oo wiil weyn waay, nin weyn oo dee gar iyo gafuur leh. Marka see macquul ku taha laba qof oo isqabtay inay maanta dhan sawiro isku didiraan? Maxaa meesha keenaya in sawiro la isku didiro? Waaba qalad in sawiro la isku didiro. Gabarh kastoo i fiirsanayso uu ninkeeda sawir u direyso, sawir caadiya ninkaada waa u diri kartaa, laakiin maanta dhan inaad video iska duubtid adoo qaawan, inaa ninkaada ku dho issoo sawir ee iisoo dir, waxa soconaysa ma ahan. Ha ka yeelin. See uga yeelay inaa ninkaada shaqada asoo joogo hadduu ku dho isi soo qaawi, sawir iisoo dir, markuu shaqada ka imaado soo guriga ma imaanayo? Xataa hadduu wadan kala joogo, waay video waa ugu direysaa?
Hadduu kuu baahan yahay, diyaaradda soo raaca kuu imaado. Ma kuu imaan kara soomaa, meeshiisa ha joogo. Waay video la iskugu diraa? Hadda dad muslinaha nahay, dhaqankeenna waxaas kama mid ahan, diiniyan wax wanaagsan xataa ma ahan. Haddaysan xataa xaaraan ahayn, ninkii naagtiisa wuu arki karaa, laakiin wax wanaagsan ma ahan. Kaba soo qaadoo kaleeto, waxaa laga yaaba maanta sawiraa u dirtay adoo qaawan ama videoyaal adoo qaawana u dirtay, taleefonkiiaba laga xadabo ama taleefonkii oo meel uga tegay. Haye, maxaa ka imaan karo? Marka waxaa fiican aqliga bini-aadanka, Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaan isticmaalno. Sawiradan qaaqaawan iyo fiidiyoyaashan la isku didiraayo iyo waa wax aada Soomaalida dhexdeeda ugu soo badanayo, wax aada ugu soo badanayo waay. Gabara hadda kahor waxay igu tiri, bil Ramadaan eeday tiri, waan afurnay, gabara ila joogtay. Gabadhi marka waxay tiri, markay afurtay, isla ninkeeda wadankuu la joogaa, wadanka dhexdiisuu la joogaa, saacado yaray isku jiraan. Waxay tiri qolkay gashaa, markay qolka gasha habeena waxaa maagay tiri qolka u gal, maxaaba ii geeyay tiri gabadhii oo qaawan taleefonkii oo waxay tiri naxtintaa naxay ilaa hadda. Waxay tiri qof qol ku jira ma geli kari inaan u gargaraacmay, awalna dalaqa iska dhaxay. Saasaa loo dhahay albaabadana la isku garaaca. Laakiin waay, bal hadda ninkaas wuu ku qabaa, laakiin waa bili aadan. Taleefonka wixii maaragtay waxaa laga inuu duubo, hadhowti taleefonkii oo ka dhumi karo. Maxaa dhibkaas dhan keenay? Haddii saas dhan aan loo kala maarmin, maa laysla joogo, maa laysla noolaado? Maxaa marka berisaanba hadda isqaqabsiga Fahiime iyo maanta ka dhexeey Qadar oo kale soo u imaanin? Maxaa marka horeba sawiro qaawo la isku siinaa? Maxaa marka horeba videoyaal la isku? Waxaan arkaya ayadoo dhehayso 500 oo video baan Qadar ka haayaa. Aniga waa naxay, 500 oo video baan ka hayaa heleeda Qadar. Marka 500 oo video wax yar ma ahan. Asagana 200 camal oo iga haayaahay sheegaysa, haddaan sax u xasuusto. Maxaa waxaasoo dhan keenay inay 200 oo video ayadana ka heeso, asna oo 500 oo video ka? Maxaa meesha keenay? Maba loo baahnaba in videoyaashaas la isku didiro. Sawiro qaaqaawan xataa in la isku diro ma fiicno. Midda kaleeto, maanta Fahiimo caddeyn uma haysato Qadar inuu websiteka sawirada geliyey. Marka waxaa fiican qofka walaalkaa inaan lays dulmo ma fiicno. Dulmiga aaduu u xun yahay, qofkana in la dulmo ma fiicno. Xataa hadduu sameeyey oo asaga uu geliyey, waa asaga iyo dameer xumadiisa. Gabarow qabi jiray, marwadiisa ahayd, maanta hadduu inta qaada sawiradeeda oo website ku shubo, dee asaga iyo ka dameer xumadiisa aakhire Ilaaha kala xisaabtamayo. Adduunyadan waa laga tegaa, qof walba qabri 2 mitir uu galaya, adduunkan ma la sii noolaanayo. Ilaahay in laga baqaa fiican. Qofka inuu qofka kale sumcadda uga dheelo ma fiicno, qofka inuu qofka kaleeta ijaafeey ma fiicno. Ma fahmaysaa? Wax walbo aad sameynaysid waa inaad ka fikirtid: maxaa qofkan kasoo gaari karo? Maxaa aniga dembi igu ah? Maxaa aniga dulmi igu ah? Maxaan u dhibaa qofkan kaleeto? Waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtid. Laakiin qof walba hadduu maaragtay uun uu weerar soo qaado, way dhibaato badan tahay, sababto qofka kaleeto waa qof adigoo kalaa, waa qof bili aadana. Waa inaad qalbigiisa ilaalisid, waa inaad dareenkiisa ilaalisid. Marka ani walaashay Fiimo waxaan ku dhihi lahay, Qadar calafkoodii wuu dhammaaday, way kala tageen. YouTube-ka waxaan ka arkaya gabar ay soo dhigtay oo waraysi ay wareysanaysa Qadar walaashiis, oo ay leedahay Qadar asagoo xaas qabo oo gabar Maraykanka jooga miya mise Canada jooga uu qabo, ma xasuusto. Fahiimo video intay Qadar ka duubta asoo shukaansanaya ee gabadhii u dirtay, oo Qadar iyo gabadhii gurigooda sas uu ku dumay, ayakoo isguursa rabo, xataa alaabteedii la dhigay oo sariirteedii waxeedii dhan diyaartaa. Qadar xataa muu inkiri karinoo sariirtay gadatay, alaabtay gadatay, videogu way ka arkaysay sidii ay reerkii ku dumisay. Kadibna anaka meeluu Fiimo ku guursaday maba ogiba, asagoo Fiimo qaba le aragnay. Marka Ilaaha idinku dhaariye, soo Carabta waxaa la dhahaa tudiin kamaa tudaan, tudiin kamaa tudaan. Yacni qofka waxaa laga wadaa qofka wuxuu uu sameeyo, tudiin tama tudiin tama, waaba iga dhumabo, tudiin tamaa tudaani Carabta dhan waxaa laga wadaa wixii maanta adi aa samaysay berri way kugu dhacayaan. Haddii uu warkaas run yahay oo shalay ay Fahiima gabadhaas gurigeeda dumisay, oo warka gabadhaas ay sheegaysa aniga ma ogi, Allah iga og, laakiin say gabadhaas sheegaysa Qadara walaashiis hadduu run yahay oo Fahiima shalay ay u bareertay inay gurigaas dumisa, say Qadar u qaadato nin aa markii horeba ku soo qaadatay khayaano, oo markii horeba asagoo dhowr mar kula sheekaystay video inta ka duubta naa kale u dirto qabo, Oo sidii naagtii markay ugu xanaaqday oo fururin ay ka dalbatay, maseerkii dartiis uga tagtay, adig ku guursaday, dee waqti dheer kuma sii haynayo. Hurdada in laga kacaa fiican, gabdhow. Ninka waddada aa ku keensatay waa inaa horta og tahay. Nin aa aniga gabar kale kasoo qaatay, ama nin aa aniga khayaano ku keenay, ama nin aa aniga naagtiisa inta ku dira kasoo qaatay, ama nin aa aniga maaragta dan aa marka horeetaba uusan rabitaan weyn, jacayl weyn aanan uusan dee ii qabinin, dee ana beri meel cidlaahu iiga tegaa. Maanta dulmigaa geysatid Ilaaha kaa jiseynaa. Hadday Fahiimo arrintaas samaysay oo run ay tahay, dee Ilaahay waa kaasaa. Ilaahay maaragtay qof walbo, qofkii wax dulmo dulanku uu kasoo baxaya. Haddii ay runta Fahiimi inay shala Qadar asoo naaqabo inta video ka duubtay naagtiisa u dirtay oo sida uu ku furay, ayadana maanta waa kaasaa, waa taasaaho. Maanta Qadar waa taas uu ka tegay, ayakoo la leeyahay maxay ahayd lamaanihii qarniga, waa kuwaas kala tegay. Ani markaan soo xasuusto fideoyaasha iska soo duubi jireen, waxyaalihii ay samayn jireen iyo maanta say u dhaqmayaan, waxaa igu dhacay kalsooni daraa igu dhacday. Wallahi jacaylka dhan kalsooni daraa iiga dhacday, sababta Soomaalida jacaylkii dheeldheelay ka dhigteen, Soomaalida jacaylkii sharaftay ka qaadeen. Maanta waa isjecel yihiin, berrina waxaa u malaysaa Israa'iil iyo Falastiin inay isku yihiin. Soomaalida marka ma jacaylkii dheeldheelmay u qaateen, ma waxay u qaateen maaragtay in oo maaragtay jacaylba uusa jirin? Ani waan fahmi waay. Laakiin xilliga maanta lagu jiro Soomaalida jacaylka kalsooni daray kaa gelinayaan say u dhaqmaayaan haddaa aragtid. Waxaasoo kalena waa laga fiican yahay. Qof walbo oo qof dulmo dulanka wuu kasoo baxaa, ha soo daaho ama yoo soo daaha. Nafsigaa maanta geysatay adigana beri waa helaysaa. Haddaa maanta qof bili-aadana, weliba adduunyada waxaa ugu daran, adduunyada waxaa ugu daran qofkii qof dumara qalbigeeda dhaawaco, ama gabadhii gabar kaleeta nin ka qaadato, ayadana meel cidlaahay kusoo dhaceysaa. Horaa loo arka, boqolaalay ku dhacday. Gabadhii gabar kaloo dumar ah oo ayadoo kale ah ama dhaawacdo, ama sumcadeeda ku dheesho, ama ninkeeda guriga kala baxdo ka qaadato, ayadana beri naa kalaasay ka qaadanayso. Marka soo kuuma fiicno inaan dumarow isku naxariisano, inaan qof mid walba waxay haysato aan u dhahna Allaha kuu barakay, adi mid kale aa raadsatid, ama mid waxaaba helay asoo naaqaba aa guursan kartid oo naagtiisan raalli uga taa, asagana uu kasoo dhaadhiciyo raab uu soo saartay. Marka dulmiga aan iska dhaafno. Fahiime iyo Qadar, xasuusta wanaaggii horeo idinka dhexeeyey, xasuusta guurkii idinsoo dhex maray. Ilaahay iskaga baqa. Laba qofoo waaweynaatiin, ilmo ma tiidinina. Waxaan waa wax maaragta laga xishoodo. Waxa idinka dhex dhacayo waa wax laga xishoodo. Maxaad dad dhanoo waxaa tihiin dad ay ku xiran yihiin, Soomaali dhanaa idin daawanayso, gabdho yaryar, wiilal yaryaraa idinku xiran, jiil soo koraya idinku xiran. Maxaa baraysiin? Maxaa guurka ka tusaysiin? Videoga ma rabo inaa idinku dheeraado, inaa idinku xadgudbo uma soo fadhiisan, inaa maaragtay idin dhaawaco uma soo fadhiisan. Ilaahay waxaan ka baryaa dhexdiina inuu wanaag dhigo, idinna xasuusiyey inaad dad isqabay oo maaragtay xalaal isku ahaa aatiin oo Ilaahay iskaga baqdiin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin dhehaysa like iska saar saara, lacag idinkama gadno, shareta kusii qabo, subscribe-ka, like, share, subscribe. Waa like, share, subscribe, intaba hanaga baqiilin, iska saar saara. Videogan videoga xiitaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullah.